الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ويستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. Wayastanbi'uunaka, Nebi Muxamedow, waxay ku warsanayaan qolyihii gaalada ahaa, axaqun ma xaq baa huwa bacigii? Qul waxaad ku tidhaahdaa ii haa waa xaq, warabbii rabbigayaan ku dhaartaye innahu bacigii la xaqun xaq waaye, wamaa antum idinkuna ma tihidiin bimucjiziina kuwa alla cajsi gelinaya. Walow anna likulli nafsin, walow anna likulli nafsin, naf kasta haddii ay u sugnaa lahay, naftaasoo dalama dulmisay, maa hadduu u sugnaan lahaa, maagaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, laftadad waa isku fura laheeday naftaasu bihi maagii ay isku furan laheed. Wa asaruu way sirriyaysteen annadaamata qoomamayn lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabkii ay arkeen. Wa qudiya waa la xugmiyey beynahum dhexdooda bilqisti cadaalad ayaa lagu xugmiyey, walxaal hum iyagii laa yudlamuuna aan la dulminaynin. Waxaan soo gaarnay aayadda 53aad ee suuratu Yuunis ka mid ah. Aayaddan waxa ay ka hadlaysaa qolihii gaalada ahaa waxyaabihii ay ka doodi jireen wax ka mid ah. Waa arrinta ku saabsan bacsiga iyo in laysu soo saarayo. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamed oo qolyahan gaalada ah waxay ku weydiin doonaan bacsiga, oo waxay ku dhihi doonaan in laysi soo saari doono ma xaq baa oo ma sax baa. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, haa, Ilaah baan ku dhaartaye in laysu soo saarayo waa xaq, biyo kama dhibcaan waaye. Wamaa antum bimucjiziin, kuwo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wehsi gelinayana ma tihdin. Walow anna likulli nafsin dalamat. Aayaddan iyaduna waxay ka hadlaysaa dadkan gaalada ah oo hadda lagu kari la'yahay dacwada iyo diinta, aakhiro marka la tago dhibka ku dhaca dartiis, haddii adduunyadan waxa yaaloo dhan maal iyo mulki ay haysan lahaayeen, inay maaragta arrintaas ay ku gadan lahaayeen, inay naftooda ay ku furan lahaayeen. Alla wuxuu yidhi: walow anna likulli nafsin dalamat maa fi lardi, naf kasta oo wax dulmisay, qolyaha gaalada ah mid kastoo ka mid a, haddii ay maaragta uu u sugnaan lahaa adduunka waxa yaaloo dhan, maa fil ardi, maada waa nakira, waa u jeedaa, waa wax kaste oo adduunyada yaalla, haddii markaas uu haysan lahaa, laftadat bihi, waa isku fura lahayd naftaas, si cadaabka uu uga badbaado waa dhiibi lahaa, hal xaba kuma bakhiileen. Alla wuxuu yidhi: wa asaruu nadaamata lamaa ra'aw alcadaaba, waxa ay qarsadeen oo ay siriyaysteen qoomamo markii cadaabkii ay arkeen. Wa qudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun, dhexdooda ayaa la kala xugmiyey iyadoo maaragtay cidnana aan la dulminaynin. Alaa inna lilaahi maa fi samaawaati waalardi, alaa hooyey, inna lilaahi alla keliyaha iska leh, maa ayuu leeyahay alle fi samaawaati samayaalkii dhexdooda ahaaday iyo waalardi dhulalkii dhexdooda ahaaday. Alaa hooyey, inna wacdallaahi Ilaahay yaboohiisu xaqun xaq waaye, walaakina akharahum badankood dadka badankood laa yaclamuuna waxba ma oga. Huwa alla yuxyii waa nooleeyaa, wa yumiitu waa dilaa, wa ilayhi asaga keliya xaggiisaana turjacuuna lidiin celinayaa.
Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay wardadow, Alla subxaanahu wa tacaala asaga keligiisaa iska leh waxa adduunkan yaalla oo dhan, samaawaadka iyo dhulalka, wixii insi iyo jin iyo malag iyo maaragtay maal iyo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ka mid ahoo adduunkan dhex yaalla, samaawaadka iyo dhulalka dhexdooda, Alla subxaanahu wa tacaala ha iskale. Alaa ina wacd Allaahi xaq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yabuhiisuna waa xaq. Waxa Alla subxaanahu wa tacaala uu sheegayo wacdiga iyo waciidka iyo goodiga iyo ballanqaadka biyo kama dhibcaan waayo. Walaakina akharahum laa yaclamuun. Laakiin waxaa la yidhi dadka intooda badan ma oga. Rabbi tabaaraka wa tacaala waa Rabbiga ku tilmaaman tilmaamaha inuu asagu uu wax nooleeyo waxna uu dilo. Cidda maaragtay xaggiisa dadka laidiin celihayana waa asaga keliya, meel kale lama aadayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayaa laidiin celinayaa waaye. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'atkum waxaa idiin timiday mawcidatun waanaa idiin timiday min rabbikum xagga Rabbigiin, wa shifaa'un daawo ayaa idiin timiday limaa kii daawo u ahaa fi suduuri laabaha dhexdooda ahaaday, wa hudan hanuunin ayaa idiin timiday, waraxmatun naxariisaa idiin timiday lilmu'miniina dadka mu'miniinta ah. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, bifadli illaahi ilaahay fadligiis iyo wa biraxmatihi ilaahay naxariistiisa, fabidaalika kaas falyafraxuu ha ku farxeen, huwa asagiyaa khayrun khayr badan mimaa kiiyow ka khayr badan yahay yajmacuuna ay kulminayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u naadiyey insaanka, yaa ayuhannaas, waxaa la yidhi waxaa idiin timiday mawcida, waana ayaa idiin timiday, qur'aankiyaa idiin yimiday, xagga rabbigiinowna idinkaga yimiday. Waxaa idiin yimidaa la yidhi wa shifaaun limaa fi suduur. Qur'aankan waa daawo, wuxuu daawo u yahay waxyaabaha laabaha ku jira, shakiga iyo shirkiga iyo jahliga iyo waxaasoo dhan asaga ayaa daawo u ah. Wa shifaaun limaa fi suduur. Waxaa kaloo mu'miniinta uu u yahay qur'aanku hudan iyo raxma, waa hanuun amba hanuunin iyo naxariisna mu'miniinta ayuu u yahay. Alla wuxuu yidhi qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, ha ku farxeen Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Waxaa la yidhi kaas oo idiin yimiday oo qur'aankii iyo waxyigiya ayaa ka khayr badan waxa adduunye aad aruurinaysaan oo dhan. Wabidaalika falyafraxuu huwa khayrun mima yajmacuun. Aayaddan dadka qaaraa laga yaabaa inay u daliishadaan amba aad aragta iyagoo u daliishanaya in maalinta nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhashay asab la dhigi karaa. Meel ay aayadda ka soo gashana mala, tafaasiirta aduguba ku noqo. Wabidaalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qul ara'aytum maa anzala Allah. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, ara'aytum bal ka warrama maakii anzala Allaahu alla uu dejiyey lakum idinka uu idiin dejiyey oo min risqin risqi ah, oo fa jacaltum aad ka yeesheen minhu risqiga xaggiisa xaraaman xaraam aad ka yeesheen, wa xalaalan xalaal aad ka yeesheen. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, Allaahuma alle ayaa adina idmay lakum idinka, am bal iska dhaafay calallaahi alla dushiisa ayaa taftaruuna ku been abuuranaysaan. Wamaa dannu aladiina kuwii malahoodii muxuu yahay yaftaruuna abuuranaya calallaahi alla dushiisa alkadiba beentii ku abuuranaya yowma alqiyaamati maalinta qiyaamo malahoodu muxuu yahay. Ina allaaha alle laduu fadlin fadli alla fadli la waaye cala annaas dadka dushiisa, walaakina akharahum dadka badankood laa yashkuruuna ku shukrin maayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nabi Muxamedow, waxaad ku tiraa qolyahan gaalada ah, bal ka warrama risqiga Ilaahay uu idiin soo dejiyey oo qaybna aad iska xarrimteen qaybna aad xallilateen. Fajacaltu minhu xaraaman wa xalaalan qul allaahu adina lakum. Arrinkaasma Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ruqsad idiin siiya. Ilaan in wax la xarimo waxna la xallilo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa iska leh, cid la wadaagta ma jirto.
Qul allaahu adina lakum am cala Allaahi taftaruun, bal cala Allaahi taftaruun. Ilaahay idinma idmine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisaad ku been abuuranaysaan waay. Wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba yowma alqiyaamati, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushiisa ku been abuuranaya malahoodu muxuu yahay maalinta qiyaamo? Ina Allaha laduu fadlin cala annaas walaakina akharahum laa yashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa alla fadli leh dadka dushooda, laakiin dadka intooda badan kuma shukrinayaan. Wamaa takuunu fii sha'nin, wamaa takuunu nabi Muxamedow ma ahaatid fii sha'nin arrin dhexdiis, wamaa tatluu ma akhrisid nabi Muxamedow minhu arrinkii dartiis min qur'aanin qur'aan ma akhrisid, walaa tacmaluuna ma camal falaysaan, min camalin camal ma samaysaan, ilaa ay dhacdo kunnaa waxaan ahaanay calaykum dushiinna shuhuudan kuwa markaatiya, id wakhti ayaan markaatinahay tufiiduuna aad dhex gelaysaan fiihi camalkii dhexdiisa. Wamaa yaczubu ma maqna ma qarsoona can rabbika Rabbigaa xaggiisa min mithqaali darratin quraansho qadarkeed Alla subxaanahu wa tacaala kama maqno kama qarsoona fil ardi dhulka dhexdiisa iyo walaa fi samaa'i samadii dhexdeeda. Walaa asqara mid yar ma jiro min daalika kaas ka mida iyo walaa akbara mid weyn ilaa fii kitaabin maahina kitaabkaasoo mubiinin cad. Aayaddan waxay ka hadlaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn iyo wax yar wax ka qarsoonaan kara aysan jirin. Alla wuxuu yidhi nebi Muxamedow, arrin haddii aad arrin ma dhex ahaatid nebi Muxamedow, wuxuu raba ha noqdo, waana kiro, qur'aan ma akhrisid, camal ma samaysaan, ilaa kunnaa calaykum shuhuudan, dushiinna waxaan nahay markaati oo wax naga qarsoon ma laha. Id tufiiduuna fiihi, markaad camalka iyo hawsha ee arrinta aad ku dhex jirtaan, wuxuu raba ha noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaatiyuu ka yahay, waa og yahay, wax ka qarsoomi kara ma laha. Wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi asamaa. Rabbi tabaaraka wa tacaala xaggiisa kama qarsoomi karo dhulalka iyo samaawaadka dhexdooda dhuuracaso amba quraanjo wax la miisaana iyo wax la eg iyo wax ka yar iyo wax ka weyn, wax kasta ilaa fii kitaabin mubiinin. Waxay ahaadeen kitaab oo mubiin oo weliba cad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxna kama qarsoono waay, ha weynaadaana ha yaraadaano. Alaa ina awliyaaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Alaa hooyey, ina awliyaaa Allaahi Ilaahay owliyadiisa laa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum iyagii owliyadii yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya oo murugoonayana ma aha. Aladiina kuwii waayo owliyadii aamanuu rumeeyeen oo kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa alla iska jira oo alla ka baqa. Lahum waxay leeyihiin owliyadii albushraa bishaaradii ay leeyihiin filxayaati noloshii addunyaa liidatay iyo wa fil aakhirati aakhiradii albushraa ayay leeyihiin waaye. Laa tabdiila bedelid likalimaatillaahi Ilaahay kelimaadkiisa uma sugnaanin, cid bedeli karta ma laha. Daalika kaas huwa asagii alfawzu Liibaan waaye alcadiimu weyn. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay alaa ina awliyaa Allaahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Meeshan waxaa looga hadlaa owliyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ay yihiinaa la sheegayaa owliyada Ilaahay. Alla wuxuu yidhi owliyada Ilaahay horta waxaa la yidhi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Marka aakhirada la tago wax welwela iyo wax cabsiya ma qabaan, adduunyadan waxyaabihii dhaafana uma murugoonayaan oo maaragtay wax maaragtay tiiraanyo ah kama qabaan waaye. Owliyadu waxaa la yidhi waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaas sharti ciddii laga helo waa weli, laakiin labadaas sharti mid ka mida ciddii laga waayo weli maaha. Soomaalida waa taqaanaa dhaqamaa iska jira, dad gooniyaha owliye loo yaqaan. Owlanimada in weli la noqdo lama dhaxlo, dhalyano maaha, dhalyano kuma timaado. Waxaa laga yaabaa qoys dhammoo isdhalay in awliye loo yaqaan, kuma timaado. Cid gooniyahoo asagu iscaleema saarana owliye maaha.
Ruuxa waxaa la fiirinayaa waxa uu yahay, diinta halkay ka taagan yahay. Addoon waayo soo maaha? Ilaahay amaraa la siiyey, waxaa la yidhi saan sameey, saana sameey. Hadduu qof toosan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu faray fartoomaya, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reeba ka haray uu yahay, waa weli. Laakiin haddii muxaramaadkii uu dhexda uga jiro oo waxyaaba maaragtay ii sheega aan bannaanayn oo iska cadcad oo dhexda ka dabaalanayo, laga yaabo salaadda inuusan dukanayn amba ku dheelayo, waxyaabo kaloo muxaramaada uu isaga dhex jiro, weli maaha. Hadduu weli yahane waa awliyaau shaytaankaas, laakiin awliyaaullaahi maaha. Laba awliyaa jirta, awliyaaullaahi, awliyaau shaytaan. Marka la yidhaha war sidaan maaha, waxay dhahaan awliyada lama ogolo, awliyadaa la diidaya. Awliyada lama diidi karo. Qur-aanka yaa sheegaya, axaadiistiyaa sheegaysa, awliye Ilaahay waa jiraan, laakiin waa kuwe? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waxaa kaloo la diidayaa oo aan sax ahayn owliyadii in xuquuq Ilaahay uu leeyahay wax laga siiyo. Tusaale, waxaad aaminsantahay amba uu aaminsan yahay qofkii in ruuxan weliga ah oo adduunyadan tasarruf iyo talo uu ku leeyahay. Sax maaha. Weligu waa weli Ilaahay, cidnama diidi karto, laakiin adduunkan maamulkiisa Ilaahay subxana wa taala keligiisa iska leh. Cid la leh amba la maamusha amba tasarruf kula ma laha. Masaladaas la soco insha Allah, ku baraarugo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Alla wuxuu yidhi lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Waxa ay leeyihiin aa la yidhi bishaaro adduunyada marka ay joogaan iyo aakhiradaba. Bishaarada adduunyada tafaasiir badan aa ku jirta, laakiin waxaa ka mid ah riyada, riyo wanaagsan uu ku riyoonayaa ruuxa weliga ah, taasaa laga wadaa. Wa fi alaakhirati, aakhiro marka la tagana hadda jannaa la geynaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisii u tegayaa. Laa tabdiila likalimaati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimaadkiisa lama bedelo. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Arrinkaas waxa uu yahaa layidhi waa liibaan aad weyn. Walaa yaxzunka qowluhum, walaa yaxzunka, Nebi Muxamedow, yay ku tiiraanyo gelinin, yay ku murugo gelinin, qowluhum hadalkoodii, qolyihii gaalada ahay hadalkoodii. Ina alcizata, cizadii, lilaahi alla ayaa iskale, jamiican xaalay tahay mid dhan. Huwa Alle assamiicu, alla maqlid badan waaye, alcaliimu, alla cilmi badan waaye. Alaa hooyey, inna lilaahi, alla keliya ayaa iskale, man cid fi samaawaati samayaalka dhexdooda ahaatay, iyo waman cid fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay. Wamaa yattabicu aladiina kuwii ma raacayaan yadcuuna caabudaya min duunillaahi alla ka soke shurakaa'a, shuraka ma raacayaan. In yattabicuuna maa yattabicuuna ma raacayaan ila adanna maladii maahine. Wa in hum wamaa hum iyagina ma ahaanin ilaa yakhrusuuna kuwo wax qiyaasaya oo wax mala awaalaya maahine. Huwa Alle alladii allihi waaye jacala yeelay lakum idinka idin yeelay alleyla habeenkii idin yeelay litaskunuu si aad u xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, wannahaara maalintiina idiin yeelay mubsiran mid arkaaya. Inna fii daalika arrinkaas dhexdiisa la aayaatina ahaaday liqowmin qolo yasmacuuna maqlaya. Waxaa la yidhi Nebi Muxamedow, qolyahan mushrikiinta ah waxyaabaha ay qubayaan oo khuraafaadka iyo beenta ah iyo waxa ay ku hadlayaan iyo maaragta gaalnimadooda iyo waxooda dhan yay ku tiiraanya iyo murugo gelin. Ina alcizata lilaahi jamiican, sharaf iyo cizo oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska leh. Alla waa Allaha maqlida badan oo cilmiga badan. Alaa ina lilaahi man fi samaawaati waman fi lardi. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay war hooyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa iska leh khalqiga samaawaadka iyo dhulalka joogo dhan. Cid lale Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma jirto. Wamaa yattabicu aladiina yadcuuna min duuni illaahi shurakaa, kuwa maaragtay Ilaahay kayrkiisa caabudaya ma raacayaan shurako. Iyagu shurako ayay ku sheegayaan, laakiin xaqiiqatan marka loo hadlo shurako maaha. Ila shuraka waxaa la yidhaha Cid wax ka dhexeeyaan. Shurako ma aha, Ilaahay waxba lama laha, laakiin iyagaa waxay ku tilmaamayaan shurako ayay ku tilmaamayaan. Tafsiirka allana waa ku jira, la soco. Alla wuxuu yidhi: in yatabicuuna ila danna, ma raacayaan maladii maahine, wax kale ma raacayaan, yaqiin iyo cilmi iyo ogaal wax kuma raacayaane, mala awaal iyo kuturikuteen iyo odayaashia laga daba joogaa bis ay raacayaan waaye. In yatabicuuna maa yatabicuuna ila danna wa in hum ilaa yakhrusuun. Wax kale ma aha layidhi, kuwan gaalada ah wax uunbay mala awaalayaan, wax kale ma haayaan. Huwa aladii jacala lakum alleyla, nicmooyinka Alle subxaanahu wa tacaala uu idiin galay waxaa ka mid ahaa layidhi, Alle waa Allaha habeenkii idiin yeelay litaskunuu fiihi, si aad u xasishaan ood u nasataan ood u degtaan. Wannahaara mubsiran, waa Allaha maalinkii idiin yeelay asigoo maaragtay wax arkaya oo wax la arkayo oo la shaqaysan karo oo quutulyoomkii la raadsan karo oo qof kasta adduunyadiisa uu qabsan karo. Mubsiran. Qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaamati. Qul ara'aytum in jacala allaahu calaykum annahaara, maxaa ku xiga? Sarmadan, soo kuma xigto? Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan uu noo galay oo aan la tiri karin waxaa ka mid ah nicmatu leyl wanahaar, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen uu noo yeelay si loo nasto oo maaragtay qofka aadanuhu waa iska daciif. Jirka aad u jeedo ibnu aadanka waa maxduud awooddiisu, indhahan aad u jeedo inta ay labiqsanayaan waa xisaaban tahay, haddii ay ka bataan way guduudanayaan. Waad aragteen caawa haddii aad dhafarto indhaha ay guduutaan la leeyahay. Sababta maxay tahay? Indhihii ma helin jaanis ay ku nastaan oo dheecaankii maaragtay iyo wixii wasaqa ay isaga sifeeyaan. Waxay soo dayaan indhihu habeenkii waxyaaba oo saliid camal oo dheecaan ay soo dayaan oo indhaha dhaqa oo nadiifiya indhihii. Marka jirka awooddiisa dib uu maaragta usoo helayaa. Laakiin haddii qofka uu isku bixis noqdo, marka dambe rorgow ka dhacaya, waad aragteen, waa tabardhigaya. Marka nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na sii waaweyn waxaa ka mid ah in habeenna loo sameeyey lagu nasto iyo maalin la shaqaysto oo adduunyada la qabsado. Hadday isku bixis maalin ay noqotona waa rafaad, haddii isku bixis habeen ay noqotona waa rafaad. Dunida hadda meelaha cimiladu ay isbedelaan oo habeenku uu aad u yaraado ama maalintii uu aad u yaraato, aadaa loo rafaadaa. Mararka qaar dadka Yurub jooga waxay ku leeyihiin salaadaha waxba isuma jiraan, salaada subax iyo ceshihii iyo wixii oo dhan sanka iska saaran yihiin, sababtoo habeenkiiyaa aad u yar, mararka qaarna maalinkiiyaa aad u yar. Ina fii dalika la aayaatin liqowmin yasmacuuna layl, arrinkaas waxaa ku sugan aayaad waaweyn, waase ciddii wax maqlaysa. La aayaatin liqowmin yasmacuun. Qaaluu ittakhada allaahu waladan. Qaaluu waxay dhaheen qolihii gaalada ahaa, ittakhada allaahu, alla wuxuu yeeshow samaystay, waladan, ilmo ayuu samaystay. Subxaanahu, alla ayaa hufan. Huwa alle alghaniyu, allaha haniga ah waaye. Alla waa alla haniya. Lahu alla keliyahaa maa iska leh fi samaawaati, samayaalkii dhexdooda ahaaday, wamaa alla ayaa iska leh fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. In cindakum maa cindakum, agtiina ma ahaanin min suldaanin, wax xujo ah, bi haadaa kan. Ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, calallaahi, alla dushiisa ma miyaad leedihiin, laa taclamuuna, aydaan ogeynina. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, ina aladiina kuwii yaftaruuna abuuranaya calallaahi alla dushiisa alkadiba beentii laa yuflixuuna, ma liibaanayaan. Mataacun, raaxo waaye, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda. Humma kadib ilaynaa, annaga xaggaynaa, marjicuhum ay rujuucuhum, naqashadoodu ahaatay. Humma kadib nudiiquhum, waxaan u dhadhansiinaynaa alcadaaba, cadaabkii ashadiida darnaa, bimaakii sababtiisa kaanuu ay ahaadeen yakfuruuna, inay kufrinayaan. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay asigoo ka hadlaya qolihii gaalada ahaa iyo afxumadoodii, niman aad u af adag oo qaab daranay ahaayeen, waxa ay dhaheen Ilaahay ilmo ayuu samaystay. Subxaana, alla subxaanahu wa tacaala inuu ilmo samaysto waa ka hufan yahay. Huwa alghaniyu, alla subxaanahu wa tacaala waa allaha haniga ah, asigaa loo baahan yahay, asagoo cidna uma baahno. Ilmo in la yeeshana baahiyaa keenta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahno. Alla waxaa la yidhi lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, Dhulalka iyo samaawaadka dhexdooda waxa joogoo khalqiyahoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha iska leh. In cindakum min sultaanin, maa cindakum min sultaanin, agtiina waxaa la yidhi wax xujo ah ma ahaanin bihaada, arrinkan aad ku hadlaysaan wax xujo iyo daliila uma haysaan. Xageed ku aragteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ilmo u baahan, oo maaragtay xoogaada aadanuhu u baahda? In ilmo loo baahdo, in maal loo baahdo, waa baahi aadanu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa koonkan joogoo dhan isagaa iskale. Ataquuluuna cala Allaahi maa laa taclamuun, ma alla dushiisaad ku dhahaysaan wax aydaan ogeynina, oodna cilmi u lahaynina, oo wax daliila aadan u haynina? Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Muxamedow, ina aladiina yaftaruuna cala Allaahi alkadiba laa yuflixuun, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuurtaa ma liibaanayaan. Mataacun fi dunya, adduunyada intay joogaanaa loo raaxaynayaa, xoogaa adduunyo, maal, dad, mulki, waxaasaa layska helayaa, waa mataacun qaliil. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaadi, mataacun qaliilun huma ma'waahum jahannam wa bi'sa almihaad. Marka waa raaxa raaxa yaroo adduunyada ah, mataacun fi dunya. Maxaa ka dambeeya? Uma ilaynaa marjicuhum, dibadeedna meesha loo noqonaya waa xaggee? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Kadib maxaa dhacaya? Waa la isxisaabinayaa, waa la is abaalmarinayaa. Uma nudiiquhum alcadaaba ashadiida. Dibadeedna dadka maaragtay ii sheeg ee dadka xun noqda oo acmaashooda xun ay badato, Alla wuxuu yidhi waxaan u dhadhansiihaynaa cadaabkii adkaayoo darnaa. Sababtu maxay tahay? Bimaa kaanuu yakfuruun, ay bisababi kufrihim, waa kufrigii iyo gaalnimadii. Ilan dacwadii iyo diintii iyo risaaladii waa lagu kari waayo maahino, lama dulmin, iyagaa naftooda dulmiyey. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.